Hadda lacagtaan shaqeynana maanta muddada noocaas u taallaa, waa lagu soo celiyey. Meelaan geey ma hayo, gaari inaan iska xareeyo bas iga soo dhow.
Lacagta see loo diidayaa? Lamaba diidi karo lacagta. Haddii lacagta la diido, lacag kale oo lagu bedelo weeye, in lacag kale lagu bedelo haddii lacagta la diidayo.
Lacagta Soomaaliga waddanka lacagtiisii waaye oo xaq u lahay. In hadda maanta la diida, lama isticmaalayo la yidhaahdo, oo lacag ajnabi, lacag dadeed oo waddankii tanaa laga isticmaalaa, tii waddanka la diida xaq ma aha.
Haddaan suuqleynaane badeecada shil Soomaaliya isku bixi jirta, hadda basashaa la joogay waa kunaa la gadaa, hadda doolaraa la tuuraa, macquul munuqayso. Dhibna waa ku qabnaa, haddaa bakaara aadna wax soo jeedana dhibaa ku qabnaa.
Anigu Axmed Cabdullaahi Cabdi, shilin Soomaaliga anay nagu dambaysaa. Danyartaa aruurnaa, danyar bis aruurnaa, jajab shilin Soomaaliga lacagtaas aruuriyaa. Hadda lacagtaan shaqeynana maanta muddada noocaas u taallaa, waa lagu soo celiyey. Meelaan geey ma hayo, gaari inaan iska xareeyo bas iga soo dhow. Waa kaas saaxiibkiiyo.
Waayahay, marka maxaa loo sababeynaya kula tahay in maanta lacagtiisa Soomaaligii la diiday gebi ahaanba oo idinkana idinku dambeysay?
Waxaa sababay meelaha ganacsatada waa kow. Anaga madax waxaa noo fadhiya ganacsatada waa baqaarkii diido in la bilqaysta meesha ajab shiyaa loo gadaaya inaan jabsano oo bilqaysno bas naga soo dhow. Anaga naf kale ma hayno. Waa kaas saaxiibkiiyo.
Dadka ka war maanta see lacagta uga qaadayseen marka?
Caadi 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 u qaadeen seedhayna waa yahay. Mar haddaan aade qof maanta soo xamaalisi meelaha EVC watan ku dhahaysi shiishaan markuu soo taagaa waa soo xamaashi meesha waa keentay inaad iska qaado dadka lagu qasbaysaa.
Marka hadda ka waran lacagta meeshan kuu dhooban iyo sidee yeeli doontaa kula tahay?
Saan yeelaa wallaahi Allahu yaclam, wallahi saan yeela ma aqaano, inaan iska barkado waa barkana. Saan yeelahay waa xoogay maanta dhididkay dhan waa maanta waan lagu soo celiyey. Waa kaa saaxib, wax soconaana ma aha.
Arrintan ay sii jirto marka berito ka waran rajada aad leedihiin?
Madaxa las gashanaa, madaxa beri lambar 4 noo balnaa, waa kaa lambar 4 gutora noo balnaa. Wixii caasley hal dhaqaaqa ma jiro.
Madaxuu saddexaan waxaa waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Cabdiraxmaan, adigu maxaa qabataa?
Anaa suuqley anaane, qudaara noo furan, carabana noo furantaa. Haddaana suuqleynaane badeecada shil Soomaaliya isku bixi jirta, hadda basashaa la joogay waa kunaa la gadaa, hadda doolaraa la tuuraa, macquul munuqayso. Dhibna waa ku qabnaa, haddaa bakaara aadna wax soo jeedana dhibaa ku qabnaa. Shil Soomaali la'aanteed wax ma socday.
Maadaama idinka qudaarley aad tihiin, waxa ugu badan oo qudaarta aad ku doontaan waa shilin Soomaali, soo?
Shil Soomaali waaye. 1000 iyo 2000 ka faa'iid amaanad gadnaa. Doolarta waa yaryahay, nus doolar laashinta waa bis inta ugu badan qudaarta le waaye.
Maanta marka inaad shilin Soomaaligii aad qaban weydaan oo diidaan, maxaa idinku kalifay?
Maxaa dowladdu waa diidaysaa, jejeexaas aad dulqaadeen waa qaadayna, Bakaaraha geedeen, bangiga la geeya, waa la soo sarifaa, qudaar le lagu soo qaadaa mana. Hadda doolar noqot, meel walba doolar kaash waa la diido, mamnuuc. Hadda ani 5,000 u joobaysan tahay qajaarta, 2000 barbarooni kuna u joobaysan yahay. Hadda doolar inaad tuurtay macquul noqoys, nus doolar aad tuuray, kaash qof u celiys malaan. Waxaa dhehnaa kaash la'aan mala shaqey taro. Hadda qof walba doolar doolar haddaa loo qof walba, dad masaakiina jiraan oo wax haysan, tabar haysan, oo maanta ramaan tuugsaan sadaqad la siiyo, oo guryooda waatana roob da'ay buush deen aa jiraan, masaakiintaa jiraan. Hadda anta diidna xataa masaakiinta wax lagu sadaqeeyaa la rabaa.
Marka hore magacaaga saddexaad noogu bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saynab Jaamac baa lay dhahaa. Waxaan ahay Wadajir suuqa weyn.
Zaynab, lacagtii shilin Soomaaligii maanta dabcan ganacsatadii inay diidaa la sheegay, arrintaas see u aragtaa adiga?
Aad iyo aadaan ugu dhibaataysanay lacag Soomaalidii. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharaftale inay lacagtii noo soo celiyaan oo ay noo soo sameeyaan lacag, wax kaleba yay noo qabanin. Waa in lacag la helo weeye, lacagtii kaashkayd in la helo. Aad iyo aad aan ugu dhibaataysanay. Lacag adag waaye lacagtan, lacagta adduunka ugu qaalisanaan qaadanaa. Waa la dhibaataysan yahay, abaar iyo colaad iyo maxay haytoy starvation ayaa dadkii maxay haytay tacbaan la yihiin. Lacagta see loo diidayaa? Lamaba diidi karo lacagta. Haddii lacagta la diido, lacag kale oo lagu bedelo weeye, in lacag kale lagu bedelo haddii lacagta la diidayo. Laakiin waxaan ka codsanaynaa waddankan wixii xukuma inay lacag u soo saaraan dadweynaha. Dadweynuhu aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin, wax ka naxaayana ma laha.
Arrintaas arrin sax ma aha. Waddankas maxaa yeelay lacag u khaas ah oo la isticmaala ayuu leeyahay. Lacagta Soomaaliga waddanka lacagtiisii waaye oo xaq u lahay. In hadda maanta la diida, lama isticmaalayo la yidhaahdo, oo lacag ajnabi, lacag dadeed oo waddankii tanaa laga isticmaalaa, tii waddanka la diida xaq ma aha, sax ma aha. Waddanka lacag uu lahaay oo la yaqaana lacag Soomaaliya la yidhaahdo weligiis la isticmaali jiri. Maxaa yeelay dowlad kasta soo martay waddankan lacagta Soomaaliya waa la isticmaali jiri. In hadda la diido oo lacagtii Soomaaliga aheed oo waddanka xaq u lahaay in la diido oo laguma shaqey kara, ma soco karta la yidhaahdo, oo lacag ajnabi ah oo dad kale uu leeyahay Waddankii macnaha waa ka soconaysaa la yidhaha, taas sax ma aha. Waddankana dhaawacay u tahay oo uma aha waddan macnaha jira ma ah. Maxaa yeelay waddan dhammo lacag lahayn waa qalad, sax ma ah, taas ma soconayso. Waxaa la rabaa waddanka lacagtiisa in la kor yeelo oo la isticmaalo oo waddanka lacagtiisa ay ka socoto. Ma aha, taas sax ma aha. Annaga haddaan ganacsadaan nahay, dukaamaan joognaa, ina lacagtii Soomaaliga xaq waxaan u leenahay lacagta taayna inaan qaadno oo taayna waxaan ku gadno, taayna ina soo gasho, taayna aan sii socono. Waatan lacagtaayna xaq aan u leenahay. Taas baan macnaha maaragtay dukaamaha inaan ku gadno, meel kasta baabuurta aan ku raacno oo macnaha quutalka quutul daruuri lagu kala gato. Tanaa sax ah. Lacag kale oo waddan kale uu leeyahay in waddanka lagu socodsiiyo oo tiisii la diiday sax ma aha. Waa aad iyo aaday u qaldan tahay.